Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid danba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aan u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ujeeddada maantan aan shirka jaraa'id ku qabanayna wuxuu ahaa in maxkamadda aan markhaati ka noqonno, wareejinno fulintii aan fulinay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday, dhul muddo dheer laga haystay qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dacwooday, dacwo tegey. Ha dacwo taga, intaa wuxuu la dacwoonayey qof aan rabin inuu maxkamadda tago, inuu sharciga taga ee awoodda aaminsan, ee aaminsan derajada iyo ciidannimada. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan, maantay iyo shalay isku sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan, kuwii kasii horreeyna isku mid maahayn. Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa. Amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inuu u fuliyaanna, inaan u fulinaan diyaaru nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiina ku daahaysa, ayadaa ag oolaanaysa, wakhtiyaa ku qaadanaysaan, wakhti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganaya oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba, oo awood ciidannimo sheeganaya, oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyo. Waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka mas-uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbina inay maxkamadda awoodda ula inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda, inuu ammaan helo qofku iyo inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa oon shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid danba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aan u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futoba. Insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay, intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaansama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarraynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo. Maalinay noqotaba, maalinaad maxkamadda warqadda maxkamaddaas aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay'adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagu qaadi. Haddaan maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagu qaadi, laguna horgey doonaa garsoorka dalka. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan idiin dekanowno, waxaan diyaar u nahay inaan fulino waxaan darajada iyo u qaadanay tuutaha oo ah shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, midna midka kale inuusan u xoog sheegan, midna midka kale inuusan dhihin sharciga iyo qaanuunka iyo dalka imada baqaaya. Waxaan leenahay, qofkii aaminsan inuu sharciga ka sarreeyo, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Waxaad sharci ku tahay dowlad aad garsoorka influensigaaga iyo darajadaada iyo madaxtinimadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada garsoorka la aad looyar u qabso, dadka ku dacwo, la dacwo. Laakiin markay soo dhammaato booliiska u timaado, influensigina waa dhammaaday, awooddiina waa dhammaatay, jananimadiina waa dhammaatay. Waxaa fulaya xukunka maxkamadda. Ogaada, dibna u ogaada, horena u ogaada, waana dhacaysaa insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa inaan fulimaha intaan inay yihiin inaan ka dardargelinno oo shacabka Soomaaliyeed sidii loogu adeegi jiray si ka baxsan, si ka duwan inaan ugu adeegno sanadka soo socda, maadaama sanadkan dabayaaqadiisii aan ku jirno. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalana waxaan leeyahay shacabka caasimadda ku nool ha ku niyad samaadaano inay booliiska Soomaaliyeed inay u adeegayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Nofembar 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay halkan u taagan tahay fulinta xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay, oo halkan maanta fulintiisa aan u taagannahay. Halkan garabkeyga midigna uu taagan yahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo isaguna fulinaya dhulkan, oo mas-uuliyadda fulinta qaatay, oo shaqada ka qabtay, kana saaray halkan dhulka ciddii deganeed ka saaray. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa u soo dacwooday oo gal ka furtay Nuurto Cabdulla Sabriye, oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, oo sheeganaysa gurigan inay leedahay. Maxkamadda ayaana timiday iyadoo oo sheeganaysa inay gurigan ay leedahay, dukumentigii rasmiga ah ee gurigan ku leedahana maxkamadda usoo gudbisay. Dacwadaasoo la dacweynayo Maxamuud Maxamed Macalin, Jenaraal Coronto, oo gurigan in muddo ah haystay oo ku noolaa oo gurigan si sharci darro ah ku deganay. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay xukun loogu xakumay Nuurto inay milkiyadda gurigan leedahay, kadib markii la hubiyey dhammaan dukumentiyada ay u wadato dhulkan iyo muxuu ahay habraacyadiisi oo soo maray. Waxaa caddaatay oo maxkamadda u caddaatay gurigan milkiyaddiisa inay leedahay Nuurto Cabdulle Sabriye. Maxkamadda ayaana xukunkaa soo baxday, maxkamadda ayaana xukunkaa usoo saartay. Xukunkii marka lasoo saaray kadib, Nuurto isla maxkamadda waxay ka dalbatay in muxuu ahaa gurigeedii xaqi ahaa oo maxkamaddu u sugtay lagu wareejiyo, oo muxuu ahay xaqaas inay ku tasarufto loo ogolaado, fursadna loo siiyo. Inta aanan gelin fulinta iyo hawsheeda, maxkamaddu waxay u yeertay Maxamuud Maxamed Macalin Koronto in uu yimaado maxkamadda, u yimaado kana dacwo baxo cidda dacweynaysa. Hase yeeshee Maxamuud waa imaan diiday maxkamaddu inuu yimaado, waa diiday, asiga oo sheegtay in uunan imaan karin oo uu safaragelayo. Muddaa la sugaayey, wax dambe maxkamadda kuma soo laaban. Sidaa darteed habraaca sharciga ee sharciga uu ogol yahay ee ah in qofku marka uu maqan yahay uuna og yahay inay dacwada maxkamadda ka taallo, in dacwada si maqanaa lagu dhaqaajiyo, sidaasaana lagu dhaqaajiyey maxkamadda, sidaasaa xukunka uga soo baxay. Maanta ugu dambeynta halkan waxaan u taagannahay in aan fulinno dhulkaas loo fulinayo Nuurto Cabdulle Sabriye, lagana fuliyo Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto. Waxaan rabaa inaan sheego sida caadada aheeday dadka magaaladan guryaha heesta, guryaha dadow heesta, guryuhu laba nuuc waaye: guryo intaan leysdacweyn ka hor la degan yahay iyo guryo markii leysdacweeyey oo xukun soo baxo kadib laysku adkeeyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ciidamada ah ee jenaraalada ah ee saraakiisha ah ee awoodda ciidan heesta ee muxuu ahay dadweynaha ay u dhaarteen oo muxuu ahay derajadaas loogu siiyey inay difaacaan, ee xoog ku haysta xuquuqda ay lahaayeen, ma ahan mid maanta wixii ka dambeeya laga yeeli doono. Horena waa u sheegnay, mar kalean ku celihaynaa. Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u siman yihiin. Taas macnaheeda inaad awood aad leedahay oo dowladnimo macnaheeda ma ahan inaad xuquuq qof leeyahay aad ku haysan karto, ma ahan taas macnaheeda. Cid kasta sharcigaa ka sarreeya, sharcigaasaa la wada hoos harsadaa. Awood awood ka sarraysa ma jirto. Marka sharciga la joogo, sharcigu dadka waa u siman yihiin. Jenaraalka iyo qofka yaanyada gada ee suuqa caanaha ku gada isku laba kursiyo iska soo horjeeda oo isku mid a ayay fadhiistaan, wax brotocoolana ma lahan. Taas waxaa damaanad qaadaa xeerka. Qof kasta waa inuu ku talagalaa inuu xeerku ka sarreeyo. Lagama yeeli doono qof ciidana ee qoray iyo awood inuu dhulku haysta raba. Maanta wixii ka dambe meeshaan kama jiri doonto. Maxkamaduhuna arrimahaas waa ka howlgelayaan. Ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaa, waana la maxkamadayha. Marka inay ku talagalaan mas-uuliyadda saaranna waxa waaye qofku haddii uu awood leeyahay inuuna awooddiisa dadka ku dulmin, leannahu awoodda dowladnimo ku helay. Cid duurka joogto ee awood lama jirto. Waxa awoodda lagu hela waa ciidannimo, waa darajadu haysto ku haystaa awoodda. Marka waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya inay ogaadaan magaaladan Muqdisho ciddii xaq yeelata oo maxkamadda timaado xukunno soo baxo, xukunkaas waa qasab inuu fulo, cid looga gambanayana ma jirto. Haddii kale macnaheeda waxay noqonaya inuuna dalka sharci ka jirin, kana yeeli mayno.
Taliyaha booliskana halkan wuxuu u taagan yahay waxaa waaye arrintaas habiyo maalin u taagan yahay oo ay ciidanku u dhimahayaan oo ay u dhaawacmayaan, waa inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan. Suurtagal ma aha marka qof muwaadina in uu maalin kasta magaaladan ka cabto isigoo dhahaya dhulkaygii la iima fulin iyo qof hebelaa xoog iiga haysta. Suurtagal maaha. Dowladnimada in la ilaaliyo waa qasab, dowladnimaduna waa qaanuun. Qaanuunka haddaan la ilaalin macnaheeda waxaa waa inaan dowlad la ilaalin. Marka cid laga yeelaa ma jirto. Dowladnimada waa in la ilaaliyaa. Jenaraal waxa lagu yahay waa dowladnimo, waxa sargaal lagu yahay waa dowladnimo, waxa xafiis dowlad lagu fadhiya waa dowladnimo. Marka waxaan rabnaa in xeerarkaasna la ilaaliyo. Maanta wixii ka dambeeyane lagu talagalo inaan magaaladan ayna ka jiri doonin awood in dhul lagu haysto. Waxaan rabaa inaan ku soo aan dhulkii aan fulinayna maanta aan ku wareejiyo wakiilka Nuurto Cabdulle Sabriye oo gacantayda bidix taagan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta wixii ka dambeeya dhulkan waa ku tasarufi kartaa. Ciddii kuugu timaada oo halkan inta timaada ku qashqashaata, maxkamadda imow, maxkamaddaa tallaabo qaadaysa. Marka waxaan rabnaa inaad dhulkaagii la wareegto. Maanta wixii ka dambeeya waa ku tasarufi kartaa, waa gada kartaa, waa kiraysan kartaa, waa dhisan kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa, adaana xur u ah. Ciddii hore lagaaga fuliyey haddaa rabto waa ku sadaqaysan kartaa. Marka waxaan rabnaa inaad ogaato dhulkaagina aad la wareegto, lana wareeg.
Stateka Jubbalandna waa diidan yahay sida wax u socdaan, Puntlandna waa diidan tahay. Labadaba xildhibaanadoodii ugu tira badnaa oo koor ahaan ugu tira badnaa waa waraaq soo saaray waxa meesha ka socdaan sharci darro ku sheegeen. Xildhibaano Soomaaliyeedna way ka hadleen, way soo saareen, waxay dhaheen waa sharci darro. Dalkan haddaan sharciga la ilaalin, guddoonkiibaa wuxuu noqday inuu ku milmay xukuumaddii, xukuumadduba ka tirsan yahay hadda. Horena waa u niri, sharcina ma ilaaliyo, sharcina ma arkhiyo, sharcina ma dhowro. Waxa weeye xeerka waxa ku qoranna ma uusa ilaaliyo.
Waaya, 36 iyo 35 iyo 26, 61 xildhibaan keliya oo labada weliba gole ka kooban yaa diidan. Ma la dhihi karaa xildhibaanada badankoodu way maqan yihin? Ma la dhihi badankoodu way joogaan? Ma la dhihi karo?
Ma diida. Idinka saxaafad baa laga rabaa. Waxaad tagtaan baarlamaanka, waa tagtaan baarlamaanka siduu u furnaa horta kooram lama ilaaliyo. Shuruucda la ansixinayona waxa weeye maanta baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu caadaystay in kooramkii aan dhammaystirnayn oo 90 qof ama 60 qof joogto, inta dambe intii wariyaal lasoo fariisiiyo gacmaha la taago, gacmaha la taago iyo howlwadeennada gacmahana la taago. Bal Ilaah baan ku dhaashay, dib saxaafad baa tiin dib iskugu noqda. Inta la leeyahay waa ansax u dhaxaysa daqiiqadda uu leeyahay waa ansax iyo daqiiqadda tirada loo gudbinayo horta sekenaa u dhaxeeya aan dad lagu tirin karin. Waa qodob. Intaas oo jeer baa mooshin waxaan u geynay guddoonka in nidaamka la bedelo oo digital baa la aadee. Soomaali musuq maasuq baa hareeyey, hufnaan ma leh, system guddoomiye ha la keeno oo lagu codayo. Guddoonku dhow ka fariista, wax kalena ma ahane, awooddii dubaha isagaa haysta. Wuxuu habeenkii madaxtooyada kula soo heshiiyey iyo xukuumadda buu dubaha ku dhufanayaa oo ansax buu leeyahay. Laakiin waxaa maanta iga guntaysaa wax kasta oo laga mariyo baarlamaanka si sharci darro ah meel ay gaarayaan ma jirto. Si sharci darraa baa lagu keenay, si sharci darraana uu ku furan yahay.
Dhowr xildhibaan, afar xildhibaan, sida wasiir oo xildhibaan uu idinku sheegay, khaswadayaal leh oo dowladda shisheeye u shaqeeyay inaad tihiin ayaa laidinku eedeeyey. Maxaa ugu jawaabaysaa oo baarlamaanka khas jira haddana laydinka adkaaday oo meeshaa ka cararteen?
Yaa qaswada ama waxaa qaswada ah qofka dastuurka iyo sharciga ilaalinaya, mise waxaa qaswada ah kan ku tumanaya? Kan ku tumanaya waa ah golaha sharci. Saaxiibada waxaan leeyahay, golaha sharciyadu ku furan yahay labada aqal intay isla fariistaan ma jiro sharciga ha arkiyeen. Waxaa kan shuruucda la keeno, aad shuruuc xaggee ku aragtay maanta intii la keeno berrina gacanta loo taagayay?
Haddii lasoo akriyo wax laga sasax waa yahay. Puntland aa dhawaan ka imaateen, madaxweyne Siciid Deni idin u yeeray, waa lasoo tashateen. Maxaa kala soo tashateen oo aad Puntland kala imaateen?
Annaga horta waxaa dee official letterka noo soo diray guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Kalfadhigii baa furmayey, wadatashina waa u tagnay. Dee deegaan doorashadii weeyaan, xaq baan u leenahay inaan la tashi u tagno. Waxaanu kala soo kulannay in waxa weeye in aanu la tashi aanu ugu tagnay, isla markaana aanu wixii
Maxaa ugu jawaabaysa dadku idinku eedeynaya in carqaladeen iyo laydin soo diray oo laydin soo dardaarmay oo baarlamaanka khasa laydin dhahay?
Annaga dee hortay markaanu nahay xildhibaano heer federaal, waxaanu aaminsannahay inaanu nahay xildhibaanadii ku matalayay dowladda Puntland, haddana xildhibaano Soomaaliyeed inaan nahay. Carqaladayn cid noo soo dirtay, carqaladayn cid noo soo dirtay annaga ma jirto. Carqaladaynta cidda wadda waa la yaqaana, waa dowladda federaalka. Waa tii shalay Garowe carqaladaynta ka watay, maantana meyd waxaa la yidhi kii lasii jeedaa ugu dambeeyey miyaha. Maantana waxaa Kismaayo ka dhacaya baa kuugu filan carqaladaynta, amni darrada. Waxaaba kuugu sii filan in xildhibaano iyo wasiiro ka mida golaha xukuumadda ay isku casileen Maxaa la yidhaahdaa, faragelinta lagu hayo Jubbaland waa ka warhaysa maalmihii ugu dambeeyey, intaas wasiir baa iscasilay. Soomaaliya weligeed heerkaa ma gaarin in labada statena ay baxaan, xildhibaanadii Soomaaliyeed oo ku matalayay statekaana ay tagaan. Intii dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiray marna maanta meesha ay marayso indhaha ay leedahay marna ma yeelo. Laakiin waxaan leenahay madaxdeenna qaranka inay sharciga iyo dastuurka usoo laabtaan, inay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay siyaasad xasiloon, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay musuq maasuqa in la yareeyo, waxay u baahan tahay eexda in la yareeyo. Intaa haddaan la helin, ummadda Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka soo galay waqti iyo dhaqaale, naftoodana u waayay. In maanta dowladnimadii Soomaaliya aan anigu ku matalayna ay heerkaa gaartana, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh cidda xukunka maanta haysto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Ugu dambeyn xildhibaane, adinkii waa ka maqan tihiin baarlamaankii, waxba u ansixinayaa xeerarkii doorashooyinka, kii guddiyada iyo kii axsaabta baa la ansixiyey, howshiisa wuu wataa. Dalka doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Puntland iyo Jubbaland hadday rabaan ha diidaan, dowladda loo joojin maayo, inkastoo ay diideen wasiirka uu dhahay loo joojin maayo dhehaysa, laakiin howsha way socotaa. Maxaa idinla gudbo haddaa mucaaradtiin? Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Horta ereyga ansixin inaa isticmaasho waa khalad. Baarlamaanka waxaa hadda ka socda sharci darro buu ku furan yahay. Adiga wariye madax bannaan baa tahay, dastuurkii xeerosaadka waa kuwa iyaga inta akhrido beri ka maalin markay meesha furtaan aad tagtaan qodobadaas dastuurka iyo xeerosaadka inaa weydiiso baan horta kuu soo jeedinaya. Waxa meesha ka socdana si sharci darro ah oo jujuub ah waan sharci si kasta
Si kastaba waa la ansixiyey. Maxaa tallaabo qaadaysaa? Howsha way socotaa, tareenka wuu socdaa.
Fiiri, waa tareenku dee Soomaaliya horta dee meel tareen lagu wadi karo maba jiree. Waxa hadda socda ceeb bay ku tahay horta guddoonka Soomaaliya oo qalalaaso siyaasadeed hadda ku jirta oo Jubbaland oo shalay ugu dambeysay baxday, in boobsiis lagu wado. Waxaa uga fiicneed haddii ummadda Soomaaliya u turayaan inay intay hakiyaan, ummadda Soomaaliya isla raadiyaan, wadahadal wax kasta lagu xaliyo ayay muhiimadda ay gaarka ahayd. Annagu marka waxaanu aaminsannahay oo soo jeedinaynaa dalka Soomaaliyeed hadduu saa kusii socdo wuxuu ka dhacayaa qar haadaan, waqtiguna waa ka lumaya shacabka Soomaaliya. Doorasho qof iyo coda qof aan rabin ma jiro, laakiin doorasho qof iyo coda uma socdaan. Maanta iga qoraysa waxaa loo socda waa muddo kordhis. Xeerarkaa sharci darrada ah marka la ansixiyo, guddi baa la keeni doonaa, guddigaa gacmaha u taagi doonaan. Marka guddigaas gacmaha loo taagana waxaa guddigaas waxay dhihi doonaan June soomahan xilligay dheheen doorashaan qabanayna, waa ku qaban weynay, extension kalaa rabna. Waxa shaqaynayana extension to extension dowladnimada wax ka shaqaynaya maaha. Waxaa sharciyo oo beenbeenana waxaa loo ansixinaya waa muddo kordhis. Muddo kordhisna jid u furan ummadda Soomaaliyeed ma aha. Dowladdu waqti bay leedahay, waqtigeeda waa la siinayaa. Waxaa la rabaa ka hor ummadda Soomaaliyeed inay ka heshiiso doorasho tii hore mid dhaanta ah, midda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dastuurkaa qaba in gacmaha faraha looga qaado oo sidii Jubbaland u qabsatay ay Galmudug iyo Hiirshabeelle iyo ay u qabsadaan South West baa la rabaa. Tan federaalkaana inay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe in iyo saamileyda siyaasadda iyo in laga heshiiyo modelkii hore mid ka fiican baa la rabaa in waqtiga laga lumiyo. Maa doorasho qof iyo cod cid naga jecel anaga ma jirto, laakiin waddada hadda doorasho qof iyo cod lagu wado waddadii saxda ahayd maaha. Amni lama hayo, diiwaangelin lama hayo, guddi lama hayo, waqti lama hayo, sharciyadna maba aha hal guddi doorasho uu ka qabto dalka oo dhan, waa sharci daro.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa sida presentationka iyo ma taqaannaa wanaagsaneed oo SODMA iyo MoLSA ay soo bandhigeen qaabka rabo in loo wada shaqeeyo. Xaaladda aan mar kasta ku taagnaa jirnay kuma taagnaa karno. Waxaan u baahannahay runtii, waxaan uga mahad celinayaa commentiyada lasoo jeejo ah in horumar la sameeyo oo dadka u adkaysigooda la xoojiyo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay ugana mahad celinayaa dhammaan intii samaysay ama maalgelisay mashruuca Jowhar oo Joseph oo runtii ay FAO hogaaminayso, oo runtii wax weyn ka tari doono xaaladda runtii aan hadda la tacaalayno, kaasoo runtii beeraleyda iyo dhammaan biyihii maqnaa jira aan uga maarmi doono iyo biyihii rabtigoodana dhibi jiray. Waxaan runtii u mahad celinayaa World Bank oo runtii iyaguna runtii garab weyn noo ah.
Oo runtii ka qayb qaato horumaryadana meelo badan oo ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa US-ka iyo guud ahaan iyo USAID oo runtii iyaguna aan ognahay shaqada iyo waxtarka ay dalka u hayaan, iyo guud ahaan donorska runtii oo nagala shaqeeyo. Marka intaas laga tago, dabcan annaga xaaladda aan hadda qiyaasayno waxay tahay inay abaar ay soo socoto oo runtii aada u adag, oon rabno inaan runtii iska kaashano oo aan abaartaasi already meelaha qaarkood ay ka bilaabatay. Meelaha qaarkood waxaa nagala soo codsanayaa in biyo dhaamin laga sameeyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa UNICEF oo runtii aan arrintaasi aad iyo aad uga wada shaqeyno. Dabcan mar haddii biyo dhaamin la gaaray, xilliga lagu jiran la ogyahay, waxaad ogtihiin inay abaartii already ba ay nala joogto. Marka horena runtii dadkaynu way nuglaayeen oo aad iyo aad ay nuglaayeen. Marka inaan aad iyo aad u wada shaqeyno, hadday noqoto dowladda qeybaheeda kala duwan, annagu waad arkaysaanoo waan isku soo duwaridanay oo dabcan diyaar waxaan u nahay annaga oo guud ahaan wasaaradaha iyo hay'adda iyo guud ahaan inaan wada shaqeyno. Dabcan waxaan ka rajeyneynaa dhinaca kalentona international partnerska oo UN-ka iyo guud ahaanba NGO-yada inay nala shaqeeyaan oo ay si close nala shaqeeyaan, maxaa yeele hawsha loo taagan howl runtii hal cid ama hal koox ay ka dhici karta maaha.